Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ay qaadeen, taas oo ay kaga jawaabayaan kadib markii gacantooda laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidee ayay Jubbaland ciidamo ku geyn karaysaa gobolka Gedo, maadaama dhulka u dhexeeya hadda ciidamada Jubbaland halka ay joogaan iyo sidoo kale magaaladaasi kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin? Sidoo kale, ma jirtaa suurtagalnimo xadka Kenya ay markaasi Jubbaland ciidamo uga soo gelin karayso? Warar arrimahaasi la xiriira oo hadda soo tarayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maalmo kooban oo laga joogo markii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamo u wato Cabdirashiid Janan maamulka Jubbaland ay kala wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka maanta soo baxay waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu qorsheynayo in uu markaasi weeraro qeybo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo hadda dowladda Soomaaliya isku sii ballaaranayso. Xogta hadda laga helay magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose labaduba waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland hadda uu bilaabay tallaabooyin dheeraad ah oo ciidan si uu uga jawaabo dowladda Soomaaliya oo kusii xoogeysanaysa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo hadda si buuxda gacanta dowladda Soomaaliya ugu jirto. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku sugan gudaha waddanka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu isaguna qeybta ugu weyn ka leeyahay abaabulka uu doonayo in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya aysan gacanteeda gelin, maadaama isagu uu yahay mas'uulka ugu sarreeya Jubbaland ee kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana uu yahay gacanta midig ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Markii dowladda Soomaaliya gacantii ku dhigaysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, su'aalo badan ayaa la iska weydiinayay sida Jubbaland ciidamadeeda oo jooga Kismaayo ee meelo aan ka dhoweyn ay ku geyn karayso magaalada Raaskambooni. Haddana waa ay dhacday, ama ciidamada Jubbaland bad hala marsiiyo ama beri Shabaab dhexdiisa hala marsiiyo, laakiin ugu dambeyn ciidanka Jubbaland Raaskambooni waa la geeyey oo halkaas way ka dagaalameen, dowladdiina way ka soo saareen. Mar kale hadda waxaa soo baxaya tuhunno iyo warar la xiriira in maamulka Jubbaland uu ka fikirayo sidii ciidankiisa uu ku geyn lahaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow. Hadda waxay si gaar ah diiradda u saaran tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada xooggoodana waxaa la sheegay inay ku diyaarsan yihiin magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ka mid ah meelaha gacanta ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland ku jirto. Si ciidamada joogo Afmadow ay markaasi u gaaraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa qasab ah in dhul Al-Shabaab ay dhex maraan ama in diyaarado lagu daabulo. Way adag tahay in Jubbaland diyaarado ciidamo ay ku daabusho sidaasna Beled Xaawo ay ku geyso. Sidoo kale caqliga saliimka ah wuu diidayaa in ciidanka Jubbaland ay dhex maraan kooxda Al-Shabaab sidaasna ay ku tagaan gobolka Gedo. Haddana waxaa la rumaysan yahay maamulka Jubbaland in uusan weyn doonin xal uu Jubbaland ama Gedo ay Jubbaland kusii difaacato oo dowladda Soomaaliya halkaas duulaanka ay ku qaaday ay ku dooneyso in guud ahaan gobolkaasi gacanteeda ay soo geliso, maamusho, doorashooyin ku qabato, madaxweynaha Jubbaland ku doorato, inaysan iyaduna ka tanaasuli doonin. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxaana walaac badan laga qabaa Jubbaland ciidamadaasi sidii ay ku geysaba inay Gedo gey doonto, inkastoo weli aan la helin wadada ugu macquulsan ee Jubbaland ciidamadaasi marsiin karayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dhinaca Mandheera ee xadka Kenya ay kasoo gelin karayaan, halkaas oo ah meel kale oo iyaduna haddii laga maarmi waayo qar iska tuurba ha ahaatee suurtagalnimada ay furan tahay. Haddaba adigu, iyada oo horeyba la isdhahayay Raaskambooni Jubbaland ciidamo ma geyn karayso, bad ama Shabaab halka ay marsiyaanba ay marsiyeen, ugu dambeyn geeyeen, inkastoo xilligaas madaxweyne Madoobe uu isku difaacay in ciidamadii Raaskambooni uu geeyey dhinaca badda ay marsiiyaan. Adigu maxaa ku muuqanaya Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo hadda soo jeestay? Maxaa laga filan karaa? Aragtida Farmasi.